Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo ku sugantihiin, kusoo dhawaada war waxaan idinka haynay geyga Soomaalidu degtay ee caalamka intiisa kale oo idinka imanaya TV-ga Xoriya 24 xaruntii uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka caawa waxaa idiin soo tabinaysa anigoo Muna Cali Nuuxa Munacayni. Kusoo dhawaada qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta booqasho ku tegay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey qaraxii Soobe. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa xukun ku fulisay ninkii lagu eedeeyey qaraxii Soobe. Daawadayaal, intaas waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roon. Iminkiiyo haatanna kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta booqasho ku tegay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Siduu warkaasoo faahfaahsan inuugu hayo wariye Cabdiraxmaan Hortogaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta gaadhay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo dhowaan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ay Shabaab ka saareen. Madaxweynaha oo ay wehelinayaan saraakiil ka tirsan ciidanka xooga dalka iyo mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan ayaa diyaarada helikabtar ah waxay kaga tegeen magaalada. Ammaanka magaalada Marka ayaa isweyn loo adkeeyey, iyadoo ciidanka xooga dalka howlgalla ay ka wadaan duleeda magaalada Maka. Si uu qorshuu yahay, madaxweynaha ayaa kulan la qaadan doona qaybaha bulshada kala duwan ee magaaladaasi ku nool iyo sidoo kale ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed guutada 14-ka Oktoobar oo howlgalla aamin xaqiijin. Tegitaanka magaalada Marka ee maanta uu gaadhay madaxweyne Farmaajo ayaa ku soo aadeysa iyadoo maanta ay ku beegan tahay sanad guurida xasuuqii shacabka Soomaaliyeed lagu geystay iskooska Soobe ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Ordogan, wararka Xoriya 24.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey qaraxii Soobe. Siduu warqodoboreedkaasi inuugu hayo wariye Cabdiwaasac Badmaax.
Hal sano ayaa kasoo wareegatay qaraxii Soobe ee lagu hoobtay 14-kii Oktoobar, waxaana magaalada Muqdisho gilgilay qaraxii Soobe, waxaana saameyn weyn ku yeeshay guud ahaan qulubta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku waayey qoysaskooda. Qaraxan ayaa ahaa qarax ku dhufo oo ka dhaqaaqa, waxaana halkaasi ku dhintay in ka badan 600 oo qof, halka tiro kalena intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Maanta oo kale ayaa uu qaraxu dhacay. Shacabka Soomaaliyeed waxay u dabaaldegayaan sanad guurada aafada Soobe. Taalo ayaa laga taagay gudaha iskoyska Soobe. Iskoyska Soobe ayaa aad u saxmad badnaa, goobaha ganacsiga ayaa mar qudha dhulka la simay, waxaana hadda iskoyska Soobe wuxuu noqday sidii hore si kasii fiican oo kasoo kabasha ay ka jirto, waxaana maanta si qiiro leh looga xusaya magaalada Muqdisho qaraxii 14-kii Oktoobar. Waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waxaanu halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, waxaanu yidhi:
Waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo u soo gurmaday dadkii ku waxyeeloobay qaraxaas, laga bilaabo gabdhihii iyo wiilashii yaryaraa ee soo dhiibay lacagta yar iyo buskudka, iyo kuwii soo dhiibay boqolaalka kun oo dollar, iyo kuwii dhiiggooda bixiyey, kuwii xooggooda bixiyey, kuwii wakhtigooda bixiyey, oo isugu jira dhallinyaro, culumo, dawlad, guddi, cid walba, qof walba oo Soomaaliyeed oo gacan ka geysatay, qof walba oo Soomaaliyeed oo u soo ducaysay. Waxaan idin leeyahay, anigoo ku hadlaaya dhammaan magaca dawladda oo madaxweynaha anigu horrayno, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahay ha idin barakeeyo.
Dowladda Soomaaliya ayaa qaraxa Soobe ku eedeysay ururka Al-Shabaab. Waa Cabdiwaasac Khadar Maxamed, Cabdiwaasac Badmaaxa, muuqbaahiyaha caalamiga Xoriya 24 TV.
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa xukun dila ku fulisay ninkii lagu eedeeyey qaraxii Soobe. Siduu warkaasoo faahfaahsan inuugu hayo wariye Cabdiqani.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saaka xukun dila ku fulisay Xasan Aadan Isaaq oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaas oo ka dambeeyey fulintii qaraxii 14-kii Oktoobar sanadkii hore oo ay dad badanna ku dhinteen, sida uu ku dhawaaqay Dhamma Muumin Xuseen Cabdilaahi, xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii koowaad 2018 waxay maxkamadda derajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay Xasan Aadan Isaaq Cali, 23 jir ah, ina Xaawo Maxamed Cali, ku dhashay Baay, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, mas-uulna ka ahaa labadii gaari ee 14-kii bishii tobanaad 2017 ku kala qarxay isgoyska Zoobe iyo waddada Danwadaagaha. Sidoo kale waxaa lagu dacweeyey in gaariga ku qarxay waddada Danwadaagaha uu isaga gacantiisa ku waday, qaraxyadaas oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad gaaraya 776 ruux. Taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii labaad 2018, dembiile Shabaab Xasan Aadan Isaaq Cali waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii dadkii ku geeriyooday labadii qarax ee ka kala dhacay isgoyska Zoobe iyo waddada Danwadaagaha 14-kii Oktoobar 2017. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha tobanaad 2018 waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Cabdiqani Maxamed Jaamac, Cabdiqani Xikmo, muuqbaahiyaha caalamiga ee Xorriya 24, magaalada Muqdisho.
Ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay kulan lagu xuseeyey dadkii ku dhintay qaraxii Soobe. Siduu qodob wareedkaasi inoogu hayo wariye Cabdiraxmaan Gacayro.
Ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Haysom, ayaa muujiyey sida uu garab taagan yahay dhibanayaasha musiibadii 14-ka Oktoobar ee sanad ka hor ka dhacday bartamaha magaalada Muqdisho. Ergeyga gaarka ayaa sidaa sheegay mar uu maanta ka hadlayay xaflad kooban oo lagu qabtay xarunta weyn ee Qaramada Midoobay caasimada Soomaaliya. Qaraxa waxaa ku dhintay ugu yaraan 587 qof, wuxuuna ahaa weerarkii ugu dhimashada badnaa ee abid ka dhaca Afrika ee loo adeegsado waxyaalaha qarxa. Dad kale oo gaadhaya 316 qof ayaa ku dhaawacmay qaraxa, waxaana dadkii ku dhintay ka mid ahaa xubin ka mid ah shaqaalaha barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobay, Faa'isa Sheekh Maxamuud. Anigu waan xasuustaa maalintaa dadkii ku dhintay. Waxaan ugu baaqayaa xoogaga kooxaha xagjirka ah inay ka haraan inay waxyaabaha qarxa u adeegsadaan hub ahaan, ayuu yidhi Master Haysom. Cabdiraxmaan Maxamuud Heybe, telefishinka caalamiga ee Xurriya 24.
Weynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xafiiskiisa ku qaabilay baadarigii muddada ku xidhnaa dalka Turkiga. Siduu warkaasoo faahfaahsan inugu hayo wariye Sakariye Maxamed Xasan.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Aqalka Cad ku qaabilay Andrew Brunson oo ahaa baadari 2 sannadood ku jiray xabsi ku yaala Turkiga oo laga sii daayey. Trump ayaa ku tilmaamay go'aanka jeelka lagaga sii daayay Brunson mid muhiim ah oo wanaajin doona xidhiidhka u dhexeeya Washington iyo Ankara. Trump ayaa qoraal ku baahiyey barta Twitter-ka waxa uu ku sheegay inaan wax shuruud ah lagu xidhin sii deynta baadarigaasi, laakiin waxa uu qoraal ugu mahadnaqay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo uu sheegay inuu dadaal u galay sii deynta Brunson. Hase yeeshee, madaxweynaha Turkiga ayaa isagu sheegay in qoraalka lagu sii daayey baadariga Maraykanka ahaa go'aan maxkamadeed oo madax bannaan. Waa Sakariye Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ee Xorriya 24 TV.
Waxaan kusoo gabagabeyneynaa war waxaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa idinka haynay habeennimadan caawa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Muna Cali Nuuxa. Warkan warka xiga intaan isugu iman doono waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.